Dhacdada wiilkan Soomaaliyeed qabsatay waa mid aad u argagax badan, 14 sanana nolol iyo geeri loogu la'yahay. Wiilkan wuxuu ahaa dhalinyaro waxaa jirto fiyow laakiin fudfudud, sidaa ayuu iska ahaa. Naag baa inta ka shukaansatay sida la sheegay, Balcad ayay maaragtay ugu yeertay, Balcaduu tegay, kadibna labadoodii Afgooye ayay isku raaceen. Afgooye markay isku raaceen, maalintaasaa ugu dambeysaa la yidhi in ciddiisa uu soo xiriiriyo. Muddo markii ay yaabeen oo xaaladdu ay ku xumaatay ayay isku dayeen in ay reerkiisii raadiyaan, waxayna ku tiri 10 sano maba arkinba. Dadkiina waxay leeyihiin ayadoo la joogay. Haddaba dhacdadan iyo sababta waxa naagta wiilka ay ku samaysay aabbaha wiilka dhalay oo dhowr iyo 80 sano jir ah maanta ayaan wax ka weydin doonaa oo wax ka su'aali doonaa. Balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka sheergaraysaan, meelo badan gaarsiisaan si aabbahan Soomaaliyeed iyo dabandaabyada wiilkaas uu ku dhacay haddii uu nool yahay aan gurmad iyo gargaar ugu noqono. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, adigana waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya ee muuqaalada sheergareeya meelo badan gaadhsii. Nagu soo biir oo muuqaalkaana sheergaray, falowna page-keena soo dhow, YouTube-ka subscribe aad tirahdana dad fara badan ayaad nala caawinaysaa. Waad ku mahadsan tahay had iyo goor sida aad nagu xidhan tahay. Aabe, soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran, halka aad ku sugan tahay marka hore.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaar ah, dhammaan qaliimadu waa laser.
Cabdullaahi Maxamed Aamin Cabdullaahi Canjeero waaye.
Aabba Cabdulaahi, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Aabe, halkee ku sugan tahay xilligan oo aad nagala hadlaysaa?
Waxaan ku suganahay Beledweyne.
Yaa kaa maqan aabe oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan Axmed Cabdullaahi Maxamed oo ku magac dheer Canjeero.
Waa meeqa sano jir wiilka kaa maqan xilligan?
Wiilka xilligaan iga maqan waa 66 sano waaye.
Adiga meeqa sanaa jirta aabbo?
Aniga waxaan jiraa 85 sanaan jiraa.
66 sano qof jira oo xilligan kaa maqan waa qof aada u weyn. Meeqa sano ayuu kaa maqan yahay sanad ahaan?
Waxa aniga waxaa iigu dambaysay warkiisa, waxaa iigu dambaysay adiga ugu yaraan 14 sano.
14 sano muddo saas u fog ma ahan marka loo fiiriyo da'diisa. Wiilkaaga Soomaaliyuu ka yahay qabiilkiisa?
Yaa.
Wiilkaagu waa aayo, qabiilkiisu yuu yahay?
Qabiilkiisu waxa waaye Walax Moogo waaye.
Haya.
Haa.
Yuu ka yahay?
Yaa.
Qabiilkiisa nagu celi mar kale.
Qabiilkiisu Walax Moogo waaye, Walax Moogo waaye.
Haya, see loo waaye bal
Waa ka. Yaa.
see loo waaye bal wiilkaaga? Dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ay rabaan oo lagula raadiyo wiilkaaga, see loo waaye?
Wiilkaygu waxa lagu waayay naag wuxuu guursaday Carab ah.
Haye.
Naagtu waxay degan tahay Jowhar.
Haye.
Ninkaas oo sababta lagu waayay naagtaasaa oo loo waayay sababteeda.
Haye.
Marka ayadii haddaan weydiiyena waxay tiri 10 sano maarag.
Haye.
Waa kaas.
Caruur ma u dhashay gabadha madaxiisa loo waayey ee u guursaday?
Maya, waxay dhashay Arka.
Caruur kale ee isaga uu hore u dhala ma jirtaa?
Maya.
Waayahay. Ma weydiiseen marka deegaankii ay ku wada noolaayeen dadkii deganaa waxa dhacay, sababta loo waayey wiilka?
Ayada waxay la tagtaa layidhi Afgooye.
Haye.
Afgooyahaasaana Afgooyaana ugu war dambaysay. Ee tiri Afgooya igu war dambaysay.
Balcaday ka wada Afgooyay geysa, dibna looma arkin.
Lama arag.
Haye.
Marka waa kaase.
Caruur kale oo hore u dhala ma jirtay?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waayahay.
Naag ayadaa ugu horreysay.
Ha, asoo nin weyn oo aroosay.
Naaga saa ayadaa ugu horreysay. Wax badanna waa gabiy.
Waayahay aabe, wiilkaaga marka muxuu qaban jiray amba uu ka shaqayn jiray inta aan la weyn ka hor?
Wuxuu ahaay darawalow ahaay.
Haye.
Wuxuu wadi jiray gareerada wadi jiray.
Waa gartay.
Wasaaradda howlaha guuda u shaqayn jiray.
Haye.
Kabacdi heesaasuu ninkaasu ahaay.
Ma raadiseen oo baadigoob ma lagu sameeyey marka, maadaama arrintan yaab kale la arkay oo mar qura wiilkii la waayey, naagtii uu markaa madaxeeda loo waayeyna ay tiri Afgooye ay ugu dambeysay, ma baadigoobteen?
Yaa.
Ma la raadiyey, ma la baadigoobay?
Waa baadigoobo, Afgooyaan ka baadigoobnay gabdhaha kula joogaya anigu.
Haye.
Ayada aan ka waraysano waxaan idhi ninkii aan kugu ogaay aawey.
Haye.
Jooheraan ka wacay.
Haye.
10 sano ma aragay tiri, 10 sano ma arag.
Waayahay, 14-kaa sano marka wiilkaagii nolol iyo geeri meel laguma ogo.
Ma lama sheegi karo, anigu ma sheegi karo.
Haddii wiilkaagii cid taqaanay ay jirto amba cid meel uun ku aragtay maalin amba xogtiisii wax uun ka hayso raad, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan idinka codsanaa
Haye.
ninkaas in la baadigoobo, haddii aad heshiin inaad wacdiin ayaan jeclaa lahay.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanahay haddaan ku khayr iyo nabad iyo baraaraan ula yidhahay.
Waayahay. Wiilkaaga aabe muddada intaas leeg maqan, tilmaam ahaan haddii lagu yidhaha tilmaam, qof sidee ayuu ahaa?
Wuxuu xoogaa madaxaa looga jiray, garayaa la dhihi jiray, iligow ka jabnay oo ninka jabiyey.
Haye.
Iligta nin jareeraha ka jabshay soo wasaaradda u shaqaynaa, ninkii waa ii yimid, ninkan iligta alaa ka jabshow yidhi.
Haye.
Lagu aanqariya anigu laguma haystaan, waxba lagama rabo.
Aabbo wanaagsanaad tahay aabe. Marka hadda wiilkaagii waxaad leedahay markii cidi ugu wardambeysay naagtan uunbaa kaxaysatay.
Naagtaasaa kaxaysatoon ku ogaay.
Waayahay aabbe, waxaan rajaynaynaa in la helo wiilkaagii. Telefon numberkaagaan shaashadda kugu qoraynaa. Mararka qaarna iska ilaali qolooyin tuugaha soo baxay oo dadka dhahayo wiilkaagii meel hebelow joogaa, lacag keen, intay ka baxday, yaan lacag lagaa qaadan oo lagu sirin.
Maya, ma ka yaabi maysa, ka yaabi maysa. Gabdhaha agtaadaana awowgoodaan labadaba ahay.
Waayahay, waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed maaragtay inay ku caawiyaan sida annaga aan kuu caawinay oo baafinta aan kugu sameynay, in maaragtay ay ku garab istaagaan wiilkaagina biidnillahi alkariim in la helaan jeclaan lahayn.
Insha Allahu, la Allah hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna in la helaan jeclaanahay.
Waayahay, wax kale oo aad noo sheegayso aad is leedahay baafinta ku dar oo niyadaada ku jira ma jiraan aabe?
Jiro oo kale ma hayo.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa wiilkaagii in la helo, dadka Soomaaliyeedna biidnillahi alkariim ay ku caawiyaan.
Insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, insha Allah.
Waa mahadsantaha.
Khayraan idin rajayna khayr.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan, calashaan dadka Soomaaliyeed ee kala maqan, kala irdhoobay oo dib isku helo, aniga iyo adiga oo intaa daraaddeed maalinta yowmal qiyaamo janno ku helno. Intaan dib u kulmayno waxaan idinka rajaynayaa nabadiino.